Insha Allah bilmaahi kariin, waxaanu haddeer noogu daran nooguma daraaday meel naga yara durugsan baanu afar jirikaan dadkii qarqaradii ku go'een, gamcihii ku dhaceen, oo sanadkaa dhan keeriyoon la iigu yimi lagu dhaansanayay. Waxbarashadu muhiim, qofku wuxuu ku taraa markuu wax barto. Waa sidaa loo sheego waxbarashadana, walaalayaal, adna dee naga soo xustaan oo na soo kaalmaysaan, Allah idin kaalmeeya.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Barkadii baan ku dhufannay carruurta yar agoonta way soo roobdaay, harraadka u liidatay iyo hooyadood. Adeer, magacaa?
Cabdifataax.
Haye, waxbarasho ma rabtaan?
Aa.
Ya?
Aa.
Maxaad jeceshahay inaad barato?
Macallin.
Ya?
Macalinka qur-aanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibada milgaha mudan, hor Ilaahay iyo habeen aakhira ku soo dhawaada. Waa bisha shanaad ama waa bisha May 14-keeda, sanadku waa 2026-ka. Halkaanu joognaa waa Xudun. Waagu noogu baryey, xalay baanu halkan seexanay. Shalay baanu ka nimid markay ahayd subaxii ama aroortii baanu ka nimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Carruurtii yareed agoon tahay ee ilmo Jaamac halkan ay deganaayeen markii aanu nimid intaan guriga loo dhisin. Meeshan waabta ah ee aad aragtaan ee balabalada ah ee karbashadu saarsaaran yihiin bay seexan jireen. Carruurta badankooduna halkan ay ku dhasheen. Carruurta badankoodu waa toddoba oo halkan ay ku dhasheen, midh iyo laba mooyaane inta kale halkan ay ku dhasheen, si ay hooyadood ii sheegtay. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee guriga u dhisay ee gabadhii bilowday ugu horreysay. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, iyo saaxiibadii deyrka weyn wareejiyey. Dhammaantoodba Ilaahay dembigood iyo kawaalidkoodba ha dhaafo, Ilaahayna ha aqbalo sadaqada ay la baxeen. Waa soo noqonnayoo gurigu leydh ma laha ama koronto ma laha. Korontada magaaladuna may soo gaadhin oo magaalada kumay soo dacaldhabin, oo magaalada dacalkeeda weeye meesha degan yihiin. Waa guryaha ugu baaleeyay magaalada. Marka korontadu may gaadhin. Marka waxaan u keennay soolaraan usoo qaadnayoo inaanu soolaradii u gelino oo ay dab helaanoo soolarada qoraxda moogta laga dabaysanayo ayaanu u keennay. Taas waa qodob. Ta kale, carruurtii waxbarasho inaynu ku darro oo waxbarasho geyno. Waa carruur yaroo milcisa oo isumaqadaa oo aan awood lahayn oo cid u shaqaysa lahayn oo inaga mooyaane cid kale aysan garab u ahayn. In waxbarasho la geeyo oo aad qaybsataanna waa idinka codsanayaa oo waa idin tusi doonaa. Qodobka ugu muhiimsan ee aan usoo noqdayna, marka korontada laga yimaado, roob baa da'ay, dhulka roob baa helay, meelo badan baa moogta biyoobay, dhulka qaar wuu seejiyey. Isagoo roob da'ay carruurtii raraad bay u baktiyayaan. Maxaan kugu idhi? Waxaan ku idhi isagoo roob da'ay oo meelo badan ay buuxsameen oo magaalada hareeraheeda roobka uu helay, inkastoo magaalada uu seejiyey oo dadku ay dhaansadeen, carruurtii xalay haraad bay la seexan waayeen. Haraadka waxay la seexan waayeen meelay biyo ku shubtaan ma jirto oo ma laha. Barkad yar oo 100 foosta qaada inaynu u qodno oo sadaqatul jaariya ah, barkad yar oo 100 foosta qaada inaynu u qodno oo weliba aynu isugu tagno oo si dhaqsa aad u qodaan baa idinka codsanayaa. Waxaan mayaa biyo wax lala baxo ka wanaagsan oo sadaqa loo bixiyo dee inaysan jirin. Idinkuna waa ogtihiin, annaga waa ogahay. Inaad dar Ilaahay ula baxdaan oo barkad yar aynu daloolino oo aynu qodno baan idinka codsanayaa.
Insha Allah bilmaahi kariin, waxaanu haddeer noogu daran nooguma daraaday meel naga yara durugsan baanu afar jirikaan dadkii qarqaradii ku go'een, gamcihii ku dhaceen, oo sanadkaa dhan keeriyoon la iigu yimi lagu dhaansanayay. Waa haraadka sidaa u sheegay ninka islaamiga oo mu'minka sidaa u sheegay weeye. Booyadihii shalay docday naga dhaafeen, biyo roobabkii naga foga. Waxay yidhi foosta iyo laba shubi mayno, laba foostaa naga dhaca. Daraan ma lihin oo waa iibsan kari weyn, oo berked ma lihin oo ceel waa qodan kari weyn. Sidaasaa Ilaahay igaga hadlinayaa dadka muslimiinta oo anna qofka muslimka oo mu'minka ah oo Ilaahay u tukanaysaana lugaha waa ka gaabiyo, wax badan ma taro. Intii iga asurtayna buug xasanaadka Allah u gasho, jannada Allah u dirdiriyo, daaraha uga dhiso. Annaguna haddeer cabatinka noogu dambeeya waa biyaha iyo laydhkiina waa taa naloogu xidhay iyo waxbarashada. Waxbarashadu muhiim, qofku wuxuu ku taraa markuu wax barto. Waa sidaa loo sheego waxbarashadana, walaalayaal, adna dee naga soo xustaan oo na soo kaalmaysaan, Allah idin kaalmeeya.
Markii horena waa si fiican baad noogu shaqayseen oo waad noo dhisteen hoygaanu gabaadkaa wanaagsan. Ilaahay jannadu qoraaladii ka dhisayaa. Haddeerna barkadaa weeye muhiimiyadda iyadu iyo waxbarashada ciyaalka.
Adeer, magacaa?
Cabdifataax.
Haye, waxbarasho ma rabtaan?
Aa.
Ya?
Aa.
Maxaad jeceshahay inaad barato?
Macallin.
Ya?
Macalinka qur-aanka.
Macallin quraan baa jeceshahay?
Aa.
Adna?
Ama saas oo kale.
Saas kale, ha sax. Adeer, magacaa? Nimco. Nimco iyo?
Ma Jaamac.
Ay, waxbarasho ma rabtaa?
Haa.
Soo maaha. Maxaad jeceshahay inaad barato?
Wadaad.
Ya, wadaad bartay inaad noqoto?
Haa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka meel durugsan gaarsiiya, telefoonka laga soo xidhiidha. Barkadda aan daloolin, carruurta waxbarashadeedana qaybsada ama qofow qaado. Haddaan kugu celiyo, maadiga iyo diiniguba waa $14, waa 7 iyo 7 isku meel lagu wada dhigo oo labadaba moogtay dhigta oo ku taalla. Halkan baan tegayaa. Hadday qayb qaataana waa idiin sheegayaa. Hadday yidhaahdaan moogtahay lacag bay ku xidhan tahayna lagama lexlexday, waa idiin sheegaya. Laakiin waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijkan meel durugsan gaarsiisaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, barkadii baan ku dhufannay. Carruurta yar agoonta way soo roobdaay, harraadka u liidatay iyo hooyadood. Barkadii baan ku dhufanay, shin lacagna uma hayno, laakiin idinkaa haya. Waa ceel. Haddaad maqasho ceel sadaqa tujaariya, waa barkad sadaqa tujaariya oo ay ka cabayaano guriga ugu taallaayo hortiisa oo waa bilowna, waa la qodayaa. Waxaan rabaa 2 toddobaad inaan ku dhamayno haddii Ilahay godka ugu badnaan hadduuna adkaan. Lacagta inaad la soo degdegtaano carruurtaana masaakiinta guriga waa loo dhisaya, barkadda ay ka cabayaan inaad dar Ilaahay ugu dhistaan. Hadduu qof qodha dhisayo, haddaad isugu tegaysaan, haddaad waalidkaa u bixinayso, haddaad lafahaaga u bixinayso, haddaad carruurtaada u bixinayso, haddaad maalkaaga u bixinayso, haddaad caafimaadkaaga ula baxayso, qof kasta waa soo dhaweynaynaa. Telefoonkaaga la soo xidhiidha idam Ilaahay ku qoran muuqaalka. Aad baad u mahadsantihiin. Meel durugsan gaadhsiiya barkadaasoo dadan oo laga cabayo oo ay biyo ku jiraan. Waynu ugu shubnay ama Ilaahay ugu shubay. Insha Allah baynu isugu imaana haddii Ilaahay idmo. Khayr badan baa idiin rajeynaya.